Shucuurta dareenkayaga ayuu beddelay. Safar cirka ayuu ahaa la kulankayagu. Maaha shiikh caalima, siyaasi, fanaan iyo ciyaaryahan raadintiisa loo golongolay toonna, laakiin waa dirane kale. In ka badan 9 waddan inuu ku soo safray ayuu ii sheegay. Hase yeeshee, socdaalkiisu maaha mid dalxiis oo iska caadi ah. Kolkaan waraystay waxa uu iiga sheekeeyey waayihii berisamaad iyo Soomaali. Wuxuuna dareensan yahay qiimaha wadaniyadda, daljacaylka iyo lexejeclada qaran Soomaaliyeed. Kama warramayo taariikhyahan soo akhriyay buugaag badan ee tani waa sheekada Abuukar Cali Nuur, aabe Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya ula safray dalal badan oo ka mida kuwa adduunka. Abuukar waa abwaan wadani ah. Diyaarad guudkeed ayaan kula kulmay Abuukar oo safar waa dalka Holland, halkaas oo uu degan yahay. Abuukar waxaanu aragnay uun markii diyaaraddu caga dhigatay Istanbul. Daqiiqado kooban oo uu hakad ku ahaa garoonka Istanbul waxaan fursad u helay inaan sheekaysano. 15 gu ayaa ugu dambeysay dalkii hooyo, laakiin Abuukar muddadaasi waxa uu heshanayay calanka bilcan ee cirka u eg, xidigta shanta geesahina dhexda kaga cabiran tahay. Wuxuu iga warramay sida uu uga warwarsan yahay calamada badan ee maamulada Soomaaliya iyo sida loo wiiqay qiimihii calankeenna. Isagoo ka jawaabaya dareenkaasna, Abuukar waa sababta u xambaarisay calanka buluugga. Axmed Darwiish oo safarkani wehelinayay waxa uu naga duubay wada sheekaysigan.
Mahadsantihiin. Marka hore idinkoo dhallinyaro ah, haddii ay idin taabatay arrinka kan ah oo shucuurtiinna ay runtii ay kor u kacday, wax lagu farxay tahay. Kolley aniga calankaanan aqaanaa, waa kii aan wax ku soo bartay lacag la'aan oo anoo maaragtay qarash bixin ilaa dugsi sare, jaamacad, pocket money la isiinaya anoo wax baranayo. Marka calankii waxaan arkay oo la dayacay oo kuwa yaryar intii la samaystay oo aad ka dhadhansanayso maaragtay qabiil inuu yahay. Calan kastaba cid waliba waxay samaystaa calan, markaase waxay tiri waxaan ahay magaciisii dowlad goboleedaan ahay. Marka kii rasmiga ahay ee mideeyaha ahay oo Soomaaliya mideeyey ayaa waxaa la tuuray, markaasaa waxaa la soo qaatay kuwa oo qabiil aad ka arkayso. Marka taasaa i kicisay.
Cid waliba waxay samaysatay calaamadu awgood u talay.
Marka waxaan go'aansaday in maaragtan aan tuso dadka in maaragtan Soomaali mideeye waa kan, wax kaloo meesha lagu wadwado inay waxba ka jirin.
Halkeed ka timi? Halkeed ka soo safartay?
Aniga waxaan ka imid Holland. Sidaasaan calankayga u sitaa mar waliba.
Waqti intee leeg baa kuugu dambeysay Soomaaliya?
Niyahow, waxaa igu dambeysay adeer 15 sano.
Muddo 15 sano. Imise wadan baad la soo martay calanka?
Maxay ana saa wato, waxaan tegay Canadaan tegay, Ingiriiska iyo magaciisa iskaba daa halkaan maxaan ku dhahdaa Ingiriiska iyo Switzerland aan idhahayo Sweden.
Sweden,
iyo meelo badan lasoo maray. Sidaan oo kale ila yaabaan maaragtay oo ay yidhahdaan dhalinyarada.
Dareenka dadka Dareenka dadka ajnabiga ah ee aan Soomaalida ahayn markay arkaan inaad calankii sidato, waayo dadka Soomaaliyeed dad dal jacayl iyo dad jacayl iyo inay calankooda jeclaadaan looga bartay maaha.
See tahay ha.
Oo inta badan dunida waxaa layna arkaa meel walba inagoo la taagan calan aan kan ahayn oo calan sida aad ka dhawaajisay, calan magaalo ama calan gobol ama calan maamula. Dareen ahaan maxaa lagu weydiiyaa? Maxaa lagugu yidhahdaa?
Wallahi waa ay qiimeeyaan runtii dadka markii ayaan iraahdo waa Soomaali oo xidigtana aan u sharxo shanta Soomaali inay masalayso aan iraahdo, dadka waa si kale u qaataan. Qaarkood oo aan ogeynaa jiro oo maaragtay magaciisa, laakiin qaarkood dareen saasa waa qabaan ama waa akhriyey ay ku leeyihiin. Qaarkood waa akhriyey Soomaaliya maaragtay waddan weyn oo magaciisa u ahaayo, maxaan ku rahdaa, gumaysiga inuu kala qaybiyey Berlin 1884 in la kala qaybiyey. Inta qaarkooda saasay ku sheegayaan, qaarkoodana ma yaqaanaan intee intaas kaga yaalla Africa, geeska Afrika kaga yaalla saas. Ama waxaan usoo bixiyaa magaciisii, waa u sharxaa, waa kanaan leh.
Oo baddaan dheer waa khasaab maa qabtiin Allah idinka wallaahi waddan fiican aad ay yidhahdaan dadka aad ay u jeclaystaan. Abubakar Cali Nuuraa la yidhahdaa, balse adeerka qarnigaa la yaqaanaa.
Adeerkii qarniga.
Qarnigan adeer kale ma jiro aan aniga ahayn.
Adigu adeerkii calanka.
Ani adeerkii oo magaciisaan ahay.
Adeerkii calanka.
Waa kaa.
Adeerkii calanka. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adeerkaa mudan.
Aad baad umahadsan.
Sida caadiga ah, mar kasta ayaynu aragnaa dalxiisayaal dalal kale iyo dad u safraya qaaradaha adduunka oo calamadooda sita. Laakiin Soomaalida kala qaybsanaanta ayaa baddayn cid walba si gaar ah ka maamulkooda magaaladooda u qaadato markay iskood u soconayaan haddiiba ay dhacdo. Abuukar taas waa uu iska diiday, waxaana uu isagu sitaa calanka Soomaaliya oo ah muunadda iyo astaanta nool ee Soomaalida. Adeerka qarniga waa naanaystiisa, laakiin adeerka calanka ayaan ugu yeedhay anigu. Adigu Abuukar maxaad ku tilmaami lahayd? Hoos noogu reeb fariintaada.